Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanalka Afifa Warsame. Waa ku faraxsanahay inaad kamid tahay dadka kanalkayga ku xiran, yani saayada ugu faraxsana markasta soo dhawaaw. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago yacni qorshayaasha mise waxyaabaha aan rabo inaan sameeyo sanadka 2023-da. Sidoo kale muuqaalkan dhexdiisa waxaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha aan qaban doonaa mase qorshayaasha ma aragtay bisha koowaad ee January. Yacni muuqaalkan labuu ka kooban yahay, mid ah ila qorshay sanadka 2023-da iyo mid gooni ah oo ayadana ku saabsan ila qorshay bisha January. Marka labadaas mawduuc waxaan rabaa inaan maaragtay muuqaalkan aan kusoo koobo. Aan ku hormaro qorshayaasha mise waxyaabaha aan rabo inaan sameeyo sanadka 2023-da. Dabcan inaan noolaahayno Ilaah og, yani Ilaahay cimri dheer hana siiyo iyo caafimaadtaba dhammaanteena. Adduunka waxaa la iska qorshaystaa, laakiin in la joogayo iyo in aan la joogayn yani lama kala oga. Ilaahay mar walba maaragtay wadada saxda ah nagu dubo, maaragtay cimri dheer hana siiyo. Marka intaa kadib sanadka 2023-da waxaan rabaa inaan sameeyo lix waxyaabood rabaa inaan sameeyo. Lixdaas waxyaaboodna waan idinla wadaagaa. Hadday nolol gaarto mise hadduu cimrigu noo gaaro 2024-ta bilowgeeda aan arki doonaa waxyaabaha ii qabsoomay iyo waxa aan ii qabsoomin. Midda koowaad mise waxa koowaad ee aan jeclahay inaan sameeyo sanadka 2023-da ayaa waxay tahay in bil kasta lacagtay soo gasha aan kala bar save gareeyo. Yacni halkan waa ujeedaa waxaa ku qoran bisha January, February, waxaasaa ku qoran, bilaha ku qoran. Bishii aan maaragtay aan kala bar save gareeyo lacagtay soo gasho tigaa saara, bishii aana save gareyna qaladaa saara, si markii uu dhammaado sanadka 2023-da u kala ogaado bishii aan half save gareey iyo bishii aanan save gareyn, bilihii xitaa intaa ku qortay. Marka qorshahayga koowaada wuxuu yahay in lacag kasta waxay rabta ha noqoto oo ay soo gasho bil kasta inaan kala bar aan save gareeyo, kala barka kalena aanu isticmaalo wixii daruuri ah. Qorshaha labaad ee aan leeyahay mise waxa labaad oo aan rabo inaan sameeyo sanadka 2023-da ayaa waxa uu yahay inaan maaragtay 37 buug aan aqriyo. Sanadkii hore 37 buug inaan aqriya qorshahaygu ahaa, 34 buuga aqriyay. Meelahan waxaa ku qoray buug koowaad, buugga labaad xasaa ku qoray. Marka hal buug aqriyo tigaa saara, laba buug marka aqriyo tigaa saara, saddex buug, yani saasaa ku wada ilaa marka u dambeeyo 37 buug aan aqriyo aan tig saaro. Sidaas aanan ku ogaa doona sanadka 2023-da inta buugay aqriyay aanan aqrin. Qorshaha saddexaad ee aan leeyahay oo aan rabo inaan sameeyo sanadka 2023-da waxay tahay inaan jaamacadda dhameeyo. Dabcan waa laga yaabaa inaan ku fikiro yacni inaad jaamacadda dhameyso haddaa nolosha waaba ogtahay inaad dhameynaysa ha, laakiin waxyaabo badana qof kasoo dhexgeli kara. Haddaa maadooyin kuga haran, maadooyin aa ku dhacdo, ma dhameyn karaysid jaamacadda. Haddaa sidoo kale waxyaabaha lagaga baahan yahay, sida haddaa internship waxaas lagaga baahan yahay oo aadan sameyn, yacni ma dhameyn karaysid. Marka waxaa isku daya waxay tahay hal internship oo lagu leeyahay, internshipkaas inaan sameeyo hadda fasaxa inta lagu guda jiro oo yacni winter break inta lagu jiro inaan sameeyo. Sidoo kale inaan sameeyo maaragtay isku dayo inaysan waxba maadaa aysan ugu soo haran si sanadkan aan u dhameeyo jaamacadda. Sidoo kale hadafka mise qorshaha afraad ee leeyahay sanadka 2023-da waxay tahay inaan luuqadda Turkiga aa barto. Yacni luuqadda Turkiga, ani Turkiga waa jooga, laakiin luuqadda Turkiga wax ma ku barto. Luuqadda Englishka wax ku barto, jaamacaddan English 100% waaye, laakiin Turki ma aqaanaa, miihi yacni qof bilaab hadda uu yahay, iskuul ma u tagin, yacni waqti hadda kahor ma siinin badan inaan maaragta luuqadda Turkiga aa barto. Laakiin qorshahayga mase sanadkan waxa aan rabo inaan sameeyo 6da bilood oo u horeysa inaan luuqadda Turkiga aa bartay. Yacni kas waa fahmaa markay dadka hadlaayaan oo dad Turki ku hadlaya markaa la joogo, hadalkooda kas waa ka fahmaa. Sidoo kale haddaan qoraal meel ku arko yar kas waa ka fahmaa. Ana xitaa mararka qaar waa isku dayaa inaan wax iraahdo, laakiin waxaa isku daya 6da bilood oo ugu horeysa sanadka 2023-da inaan horumariyo luuqadda Turkiga. Luuqadda Turkiga inta badan dadka barta waxay maraan shan level ay maraan. Waxaa isku daya marka bil kasta inaan ugu yaraan hal level ama aragtay buuggiisa aan dul maro ilaa inta laga gaarayo bisha June. Waxa ugu horeyso waxay tahay aan raba inaa bartaa waxay tahay sida loogu hadlo iyo sida loo aqrintiisa, sida loo fahmo. Yacni xitaa markaan diiradda ma saaraya, yacni qoraal diiradda ma saara, laakiin inaan buug Turkiga aqri karo oo a gaaro heeraa ku aqri karo buug Turkiga iyo inaan heeraa gaaro qof Turkiya ah kula sheekeysan karo. Labadaas waxyaabood saa aaminsanaha 6 bilood waa ku sameyn kara. Haddaysan aan 6 bilood ku sameyn waayana, dabcan dhib ma lahan, waa sii waxayna, laakiin 6dan bilood Horeyso waqti badan mise juhdi badan inaa siiyo, inaa maaragtay hormariyo labadaas meelood. Qorshaha shanaad ee mase hadafka shanaada rabo inaan sameeyo 2023-da waxay tahay inaan bilaabo, inaan masterka bilaabo. Markaa jaamacadda dhameeyo inaan masterka bilaabo. Dabcan waxyaabaha la iiga baahan yahay waxaas inaan isku dayo inaan soo dhammaystiro oo isla sanadkaasba ugu yaraan, xitaa haddaanan bilaabin, in 2024-ta aan haysto, yacni aan bilaabi karo 2024-ta. Haddaanan bilaabin 2023-da dhexdeeda, in 2024-ta aan bilaabi karo oo waxyaabaha la iiga baahan yahay dhammaantood mise badidooda aan soo sameeyo, yacni mise diiradda koowaad aan ka dhigo inaan master bilaabo oo saa-id jaamacado badan aa u fiirsho, saa-id yacni juhdi badan aa u geliyo, oo 2023-da hadduu Ilaahay idmo saa-id aa u jeclaa, saa-id aa u rabaa in aan masterkaga bilaabo. Marka inaan taasna aa suurtageliyo, waqti ugu badan, juhdiga ugu badan yacni aan ku baxsho. Wixii aan dhanka Ilaahay ka suurtagalayn, yacni wax la xakameyn kara ma aho. Qorshaha lixaad raba inaa 2023-da sameeyo waxay tahay inaa barto darawalnimo, inaa barto. Dabcan qofka inuu yaqaano xirfadahaasoo kale waa iska fiican tahay. Marka qorshahayga mase hadafkayga ah ee 2023-da waxay tahay inaa barto si gaariyaasha loo wado, darawalnimadaas inaa barto. Dabcan wax badan ma qaadanayso mise waqti badan ma qaadanayso, laakiin inaa isku dayo kor iyo hoos, inaa isku dayo inaa barto darawal 2023-da, inaa isku dayo, yani hadafyadeeda kale, hadafyadeeda yacni oo ugu muhiimsan ay ku jirta. Marka intaas waa intaa idinla wadaagay. Kuwo kale ma jiraan, ma ogeyn inay jiraan, wax soo bixi doona ma la ogey. Yani nolosha markaa wax samayso, wax kale iska soo baxay, ma ogtahay, waxa qorshaysta wax ahaynaa soo baxay. Marka waxyaabaha soo bixi doona waxba ma ku egi, laakiin intaas waa intaa jeclaha inaan sameeyo 2023-da. Aanu imaano bishaan January, ila qorshe January. Hadafka wuxuu ahaa inaan labada muuqaal isku dhex sameyneen. Ila qorshe January waxaan rabaa inaan aqriyo laba book. Sababta laba buug u sameynaya waxay tahay bisha 4-teeda waxa ay bilaabana imtixaanada, ay bilaabana ilaa 17-da ii socona. Inta dhexdaas lagu guda jirana yacni waxyaabo kale iska jirayo, inaa assignmentyaal badana jiro, afar ilaa gaarayo inaa xareeyo ay tahay aan sameeyo. Marka intaasoo jirtid kadib, markii 23-da markii la gaaran, hadduu Ilaahay idmo, shaqa bilaabi rabaa. Marka waxyaabahaasoo jira darteed waxaa go-aansaday inaan laba buug akhriyo. Waxaan rabaa inaan idin dhahaa waxay tahay waxyaabaha ugu badan oo mararka qaar markaan ila qorshay aan qoro waxaa laysoo dhahaa qur-aanka inaa akhridid ma qorshay sidaa lahaa. Qofka bini-aadanka ah qof ma jiraa dhahaya beri waxaan tukaa shan salaadood, beri waxaan tukaa afar salaad, yani qorsheysaya salaadaha uu tukanaya. Dabcan waa wax waajiba qofka inuu salaadiisa tago. Yacni sidaas lamid ah anina qur-aanka booskaas iigu jira, yacni qur-aanka inaa aqriyo booskaas iigu jiro oo wax ma ahan, waa wax maalin kasta nolosheeda si ugu soo darma inaan qur-aanka aqriyo. Marka dad way jiraan u baahan inay qorshaystaan inay qur-aanka aqriyaan, sababtoo dadkaas waa dadka aan la qabsan weli. Laakiin aniga alxamdulilah, thanks to my family, in caado qur-aan akhris inaan lahaado, yani mara hadda bilaabamo anaa buug akhrin jirin mise muhiimadda buugta kale in la akhriyo aanan fahansanayn, aan waxa ahaa qof ma aragtay markuu salaada subax tukado aan wax kala sameyn intuu qur-aanka aqriya maahane. Marka intiina markasta igula talaysa inaan qur-aanka aqriya, waa mahadsantihiin. Dabcan qur-aanka waan aqriya. Sidoo kale qorshaha labaada bisha January alaya waxay tahay inaa dabcan YouTube-ka inaan ka warqabo, muuqaalaha soo dhiga isbuuc kasta ugu yaraan hal muuqaala soo dhigo. Sidoo kalena aan ka warqabo, fiiro gaara aan ka warqabo, isku daya iyadan inaan maaragtay aan wax soo dhigo. Qorshe saddexaad oo bisha January aan leeyahay xitaa maadaama qorshahayga mise hadafkayga guud ee sanadka 2023-da ay kamid tahay inaan luuqad Turkiga barto, in ugu yaraan maalin kasta aa siiyo luuqada Turkiga inaan wax ka barto hal saac. Yacni waxaa hal saac u siinaya waxay tahay howlahayga kala badanaa qabanaya bishaan badan, maadaama imtixaan waxaasaa leeyahay, maadaama assignmentyo badan waxaa xareynaya ay jiraan. Marka waxaa isku dayaa inaa maalin kasta oo laga bilaabanayo beri ee koo tahay inaa hal saac kaliya siiyo, hal saac bis, yacni wax ku saabsan aan barto. Bishaan inta loo guda jiro, Decemberta inta loo guda jiro, isbuucyadii ugu dambeeyay hurdada waa iskaga daay, sababtoo galaasyo ma lahayn, yacni coroniyaas aad u fiday, yacni macalimiin badana coronaha nooga dhac. Marka galaasyo subaxdii ma lahayn, hurdada waa iskaga laba, waa iska jiifanaya. Marka January midda aan sameyn doonaa waxay tahay oo laga bilaabo beri in subaxdii 5ta aan kaco, si aan u helo waqti aan wax ku diyaarsado, si aan u helo waqti aan wax ku qorto, si aan u helo waqti aan yacni luuqada Turkiga, yani wixii kaloo aan baranayo yacni aan ku barto. Marka intaasoo qorshood waa qorshaha aan leeyahay bisha January aan leeyahay sanadka intaan lahaana hore idinkula soo wadaagay. Adigana waxaan rajaynaya qorshe noocaasa aad samaysatid. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.